Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho looga daafuray Ramaas Hotel and Restaurant oo ah xarun casri ah oo bixinaysa adeegyo dhammaystiran, wuxuuna ku yaala agagaarka isgoyska Carwi Idka ee suuqa Bakaaraha ee degmada Warta Nabadda. Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu iskugu jiraa hotel iyo maqaayad casri ah oo si gaar ah loogu talagalay inay u adeegaan macaamiishiisa. Hotelka wuxuu ka kooban yahay 54 qol oo si casri ah loo qalabeeyey, kuwaasoo loogu talagalay martida u baahan jiif, hurdo raaxo leh, ammaan iyo adeeg hufan. Sidoo kale hoteelka Ramaas waxa uu leeyahay holal waaweyn oo loogu talagalay shirarka, seminaarada, aroosyada iyo munaasabadaha kale ee la qabto. Munaasabadda furitaanka ayaa si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin dowladeed, xildhibaano, ganacsato, marti sharaf iyo qeybaha kale ee bulshada. Maamulka Ramaas Hotel, Cabdiraxmaan Maxamed Macalin, ayaa sheegay in xarunta cusub ay tahay mid si gaar ah diiradda u saareysa adeegyada casriga ah, taasoo qayb ka ah dadaalka loogu horumarinayo bilicda magaalada iyo kobcinta dalxiiska gudaha.
Hoteelkan waa hoteel weyn oo caalami ah, wax walbana laga helo. Waxyaabaha hadda hoteelka uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah 27 qol oo ah qaybta single-ka ah ayuu hoteelka leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay 17 qol oo iyagana ah qolasha qoysaska. Markaan leenahay qoysasku, waa sariiraha double-ka ah ayuu leeyahay oo 17 qol ka kooban. Sidoo kale wuxuu leeyahay siddeed qol oo VIP ah oo ay, maxaa la yidhahdaa, ku diyaarsan yihiin dhammaan waxyaabihii looga baahnaa, sida fadhiga, sida fadhiyada, internet xawaaro sare leh, smart TV, mukayf, tallaagad. Sidoo kale waxaa u dheer intaas package dhammaystiran. Sidoo kale hoteelka wuxuu leeyahay hoolal yani badan oo kala duwan, bukuyeer lagu qurxiyo aroosadda ama caruusadda iyo meeshii yani lagu nadaami lahaa. Wuxuu leeyahay sidoo kale gaari u gaar ah macaamiisha oo u adeego, yani u adeegayo, kana soo qaadayo garoonka diyaaradaha, keenayana hoteelka, dib ugu soo celinayo. Marka ay safrayaan macaamiisha ku celinayo airport-ka.
Dadka ka qayb gala xafladan ayaa si weyn u bogaadiyey Ramaas Hotel and Restaurant, iyagoona tilmaamay inuu noqon doono mid kaalin weyn ka qaata hoteelka horumarinta adeegyadiisa kala duwan ee magaalada Muqdisho oo kusoo kordhin doono.
Ka ganacsata ahaan, in maanta ay helayaan hotel ugu dhex yaallo meeshii ay ka adeeganayeen oo ay hoteelkooda ka soo degayaan, ka soo quraacanayaan, kadibna suuqii ay dhex taagan yihiinba, aysan u baahnayn inay ama bajaaj usoo qaataan ama usoo lugeeyaan. Marka waa sharaf kale, waa ku bogaadinaynaa ganacsatadii hoteelkan iyo maqaayadan isku jiro furay oo meeshaana nooga hirgeliyey. Hambalya ayaan leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa mid guulaysta inuu noqdo. Inteynaan meesha wada joognana waxaana laga rabaa, insha Allah, nin walba martiyaa kusoo degtee, meeshii martida meelo kale aa gey jirna, insha Allah waa inaan hoteelkan keennaa wixii hadda ka dambeeyo.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadka soo abaabulay ama meeshan quruxda badan noogu soo dhoweeyey suuqa Bakaaraha oo aan inta badan aan joogno maalintii. Marka waxaan is leenahay fariintaas annaguna waa xambaari doonnaa, meelahay mudan tahana waa gaarsiin doonnaa insha Allahu. Waxaan nagala hamayana waa nagala helayaa haddii la idmo. Hoteelka waa naloo sharaxay qiimeyntiisa iyo service-kiisa.
Ganacsatada walaalaha ah ee saan u dadaashay ee hoteelkan quruxda badan furtay, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo xoolihiinna, Allah idin barakeeyo. Wax lagu daysado ayaad suubideen. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinka mahad celinayaa inay sidaan iyo sidoo kale ood hoteelada iyo ood u furtaan, weliba khaasatan Bakaaraha hoteelkan oo kale oo five star-ka ah. Aad iyo aadaa looga baahnaay sida xafladaha iyo bulshada ay iskugu timaado.
Aadaan ugu faraxsanahay furitaanka Ramaas Hotel, gaar ahaan in hotel five star Bakaare dhexdiisa laga furo. Adeega ka dhiman Bakaare bes uu ahay ayaan dhihi karaa. Waa ku faraxsanahay, waa soo dhoweyneynaa. Runtii waa anigu waa ku soo wareegay qolalka dhan iyo dhammaantood. Maxamuudaa igu soo wareejiyey, waa arkay.
Waa intii Bakaara ka dhimaneed. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa shirkadda dhistay iyo shaqo abuurka ay samaysay iyo serviceka ay noo soo dhoweysay, ama maqaayadii kafeteriyada ha ahaato, tii cuntada, hoteelkii jiifka iyo dhammaan shaqaalo la soo carbiyey intaba.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambi, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, iyo gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali Maxamed dhankooda waxa ay bogaadiyeen furitaanka Ramaas Hotel and Restaurant.
Ganacsatada hoteelka furtay waa ganacsato aad iyo aad looga yaqaan gobolka Banaadir, kana mid ah ganacsatada waaweyn ee qalabka dhismaha ka shaqaysa. Maanta masna inay dhinaca hoteelada iyo serviceka ka shaqeeyaanna waa fursad kale. Ayagana waxaan leenaha waa idin hambalyaynaynaa, waxaana aad u soo dhoweynaynaa bulshada qiimaheeda kala duwan ee soo dhoweeyey hoteelkan Ramaas iyo madaxda ka shaqaynaysa waa soo dhoweynaynaa.
U mahad celinayaa maamulka qiimaha badan ee Ramaas Hotel ee halkaan nagu casuumay haddaan nahay maamulka degmada Warta Nabadda, si aan halkaan u xarig jarno. Run ahaantii hantida ay halkaan geliyeen waxay ka dhigan tahay inay ganacsigooda ku aamineen dalkoodii, caasimaddii, weliba degmadii Warta Nabaddana ay maalgeliyeen. Ganacsatada kale ee ku nool degmadan Warta Nabadda waxaan ku boorinaynaa in ay degmada horumarkeedana ka shaqeeyaan oo ay bilicdii degmadana kor u qaadaan oo ganacsigana la xoojiyo.
Xildhibaan Khaliifa Cabdi Cumar, wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya, iyo xildhibaan Maxamuud Baafo mar ay gabagabada daafurka Hotel Ramaas hadleen waxa ay sheegeen in maamulka hoteelka ay door weyn ka qaadan doonaan horumarinta dalka, iyagoona looga baahan yahay in ay sameeyaan shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta hoteelkan bilicda leh aan ka qayb soo galnay iyo xaafadda laga dhisay oo xaafaddeeda xaafaddaan ku barbaaray waaye. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay nabadda iyo xasiloonnida iyo degenaanshaha ee sii kobcayso degmada Warta Nabadda iyo Bakaaraha. Waa meel muhiima, halbowlihii Soomaaliya waaye, waa indhihii Soomaaliya waaye, waa suuqii ugu weynaa Soomaaliya waaye. Marka waxaan leenahay qolada hoteelka nagu sharafto maanta nagu soo dhoweysay xuskiisa iyo furitaankiisana waa idinkaga mahadcelinaynaa. Ganacsigiinana inaad ku bulaashaan, aad ku faa'iidaanaan Ilaahay idinkaga baryanaa.
Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo mabruuk, Ilaahay idiin barakeeyo, dadaalkiinana sii labalaaba. Waxaadna hormuud u tihiin dad badanoo ku dhiiran doono ganacsiga. Waa isbilaa, waa isbilaa, waa ku yar yihiin hoteelada micnaha leh oo kambeyn lagu samayn karo oo hool leh oo wax walba leh. Kuwo badanna way ku soo biiri doonaan insha Allah sidaan rajaynayo. Wardhiigley runtii dhiirigelinay u baahan tahay, waa degmo qadiim ah, dhallinyaro firfircoonna ay madax ka yihiin. Marka dhiirigelin dhabahay rabaan in la garab istaago, ayagana shacabkooda garab istaagaan. Aadaan u soo dhoweynaya insha Allah. Keliya waxaan rabaa inaan maanta halkan ka ballan qaado insha Allah kambeynka soo socdo ya inaan meelahan imaan doonon ka maaragtay hoolashiina ku xariiftami doono insha Allah inta aanan gaarin maaragtay ololaha weyn.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.